Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jamaacada, maanta waxaan insha Allahu tacaala asxaabta waxaan isku sheegi doonaa sheekadeennan waxaynu ahaan doontaa qisadii saxaabigii la oran jiray Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Huwa awalu man duciya biamiiri lmu'miniin. Qofkaasina wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey oo lagu yeeray amiiru lmu'miniin. Saxaabigaani rasuulka eedidiis ayaa dhashay, la dhihi jiray Umaya binti Cabdilmutalib. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka dhexeeya sihir, qaraabanimaa ka dhexaysay. Wuxuuna qabay rasuulka sal slam Cabdullah bin Jaxsh walaashiisii ayuu qabay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo Zaynab binti Jaxsh ahayd. Saxaabigaani ayaa soo islaamay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intuunan galin daartii la dhihi jiray Arqam, Daarul Arqam, yacni dadkii awaa'ishii hore soo islaamay ayuu ku jiray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu idmay inuu hijroodo Madiina iyadoo laga cararayo Quraysh dhibkeeda, Cabdullaahi ibnu Jaxsh wuxuu ahaa qofkii labaad hijrooday. Waxaa ka horeeyey Abu Salama. Haddaba hijratan ma ugu horeynin, waxaa ka horeysay hijradii Xabasha, laakiin sheekadeena maanta waxay ku akaan doontaa Madiina markuu hijrooday kadib wixii ka dambeeyey. Taasin ayaa ka ta'hiir badan tii Xabasha oo uu hijroonaya asxaabta, khaas ahaan ninkan. Markay ka baxeen magaalada Maka, guryaashooda ayaa waxay noqdeen guryo faaruq ah. Ilbaabada guryaashooda ayaa iska raacayaan, yacni dad ma ku jiro, guriga waa laga maqan yahay. Waqti dheer marka kasoo wareeganina, marka waxaa maalin issoo raaceen zucamaa Quraysh ayaa issoo raaceen, ogaasyadii Quraysh, iyagoo ku dul wareegayaan dadkii baxeen guryaashooda si ay u baarbaaraan kii baxay kii joogo oo hijrooday. Markaasi waxay arkeen gurigii Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Dadkaasi marka zucamaa Quraysh waxaa ka mid ahaa Cutba oo Abujahal, labadan ayay ahaayeen. Markaasi waxay fiiriyeen gurigii Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Cutba ayaa wuxuu dhahay: "Ar guriyaashaani maxay dadkooda u oonayaan? Yacni ilbaabadooda iska raacay, dad ku jira ma laha." Markaasa Abujahal wuxuu dhahay isagana: "Yay yihiin dadkan guryaashooda oonayaan?" Yacni asuu dulleynaya, yay yihiin? Maba gaarin bareerkaasi in guryaashooda ooyaan, waxba ma naga ah agtood, macnaha cadaawadii ka dhexeysoo fiirinayo. Markaas ayaa Abujahal gacantiisa ayuu guriga saaray. Markaas wuxuu dhahay: "Gurigaani guryaashii ugu fiicnaa, ugu quruxda badanaa Maka ku dhex yaaleen ayuu ku jiray." Markaas wuxuu gudagalay in uu gurigii ku tasarufo sida maalika mulkigiisa suugu tasarufa oo kale ayuu gudagalay, macnaha gurigii ayuu isla haysiiyey, saasaas ku qaatay. Cabdullaahi ibnu Jaxsh ayaa warkii loo sheegay in gurigiisa Abujahal uu qaatay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu u imaaday. Wuxuu dhahay: "Rasuulka Allow, gurigayga waxaa qaatay Abujahal." Arrintii dhacdadii qabsatay ayuu sheegay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Alaa tardaa yaa Cabdallah an yuctiika Allahu biha daaran fi ljanna?" Inuu guriga kaas ah guri Allo kugu bedelo, jannadu kugu siiyo, miyaadan raalli ku noqonaynin? Qaala: "Balaa yaa rasuula Allah." Rasuulka Allow, haa, waa aqbalah, kan adduunyo waay, sax, hadduu Ilaahay ugu bedelayo kaasaan rabaa. Fataabat nafsu Cabdullah wa qarat caynu. Nafsadiisa ayaa xasiloonaatay, ayaa degtay markii loo sheegay warkii. Markaas wuxuu gudagalay inuu Madiina iskaga raaxaysto oo ka neebsado dhibkii Quraysh wixii ku hayeen oo ansaartiis kala noolaado. Waxaa dhacday inuu uu la kulmo imtixaankiisa ugu adkaa noloshiisa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalimaha ka mid ah wakiil ka dhigtay asiga iyo toddoba qof kale, yacnii dad yar la diraayo oo ayagoo soo baarayaan axwaal Quraysh. Ayaa rasuul sal alla alay slam wuxuu damcay in uu 8dan qof oo u diro. Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay: "Waxaan amiir idinkaga dhigaa qofkiina ugu sabar badan, qofkiina ugu gaaj adkaysi badan." Markaasuu calanku wuxuu dhiibay Cabdullaahi bnu Jaxsh. Fa kaana awalu amiirin umira calaa taa'ifati min almu'miniin. Saas ayuu wuxuu ku noqday amiirkii ugu horreeyey jamaaca mu'miniin ah loogu amiir dhigo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiday meeshuu ugu jeesan lahaa. Baxaa la, laakiin intay aadayaan ma yaqaanaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu u diray meeshay aadi lahaayeen ayuu u sheegay, dhinacaani ka baxa uu dheh. Meeshana ma lagu ekeeninaya, warqad ayaa loo qoray. Warqadaani hadda akhrinaan leh, 2 maalin markaa socotid kadib warqadaan fur, akhriyaa leh. Markaasay soo baxeen. 2 maalin markay socdeen kadib ayuu warqadii uu furay. Markaasa waxaa ku qorneed warqadda: "Idaa nadarta fii kitaabii hada famdi xataa tanzila naqlata bayna altaa'ifi wa Makka, fatarasad biha Qurayshan, waqif lana calaa akhbaarihim." Haddaad aragtid kitaabkayga kan ah aad akhrisid, soco ilaa aad adiga ka degtid timirtii u dhexaysay Taa'ifi Maka dhexdooda, waana baarbaar axwaasha Quraysh, waanana soo ogeysiiyey. Markuu dhammeeyey warqadaasi maba uusan sugin. "Samcan wa taacatan linabiyiillaah" ayuu dhahay, waan adeeca, waan maqla rasuulka Alle sala Allah alay slam, saas ayuu dhahay. Markaasoo saxaabigu soo jeesta wuxuu dhahay: "Rasuulka Alle wuxuu i faray in aan socdo timirtii u dhexaysay Taa'ifi Mako, wuxuuna i amray in aan qof ikraah aan ku suubinin siduu ii raaco darteeda."
Haddaba qofkii shahaado jecel ha i raaco, qofkii nacan arrinkaasi ha iska laabto, hayra madmuumin, hasuunan dembaaweynin ha iska laabto, lianna ikhtiyaar ayuu siiyey, haddaa rabtiin i raaca, haddaa rabtiin ha i raacina. Markaasay hal mar waxay wada dhaheen: samcan wa taacatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku raacaynaa meel allaala meeshuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku amray. Ayagii ayaa soo baxeen ilaa ay ka soo gaaraan timirtii u dhexaysay Daa'ifi Maka. Markaas waxay gudagaleen in ay baarbaaraan axwaasha Quraysh. Ayagoo arrintaas ugu guda jiraan ayaa waxay la kulmeen qaafila, yacnii dad soo socdaan, alaab tijaaro wataan, zabiib iyo waxaas ay wataan. Waxaa la socday qaafiladaasna afar qof bes aa la socotay, ayaguna waa siddeed qof. Afartu waxay ahaayeen Camr ibnu Alxadrami waalxakam ibnu Kaysaan wa Cuthmaan ibnu Cabdillaah wa akhuuhu Almugiira. Waxaana la sii socotay Quraysh tijaaradeeda. Markaasi Cabdullahi ibnu Jaxsh waxay bilaabeen in ayaga dhexdooda ay shuureeyaan: maxay suubinayaan dadkaani? Ma dilaan ee waxaa may ka qaadan hantadaan, amaseyna iska daayaano indhaha ay ka fiirsaan axwaashaas ay barbaaraan? Markaasi waxay is dhaheen: haddaan dilno, waxaan dilnay ashhurul xurum gudaheeda ayaan dilnay dadkaani, oo Carabna agtooda xurmad ay ka lahayd, dagaalnaysan gelin ashhurul xurum dhexdooda, dad aysan iska dilin ee isdhexmari karaan. Haddaan dadkan haddana aniga aan dilno, waxaan dilnay ashhurul xurum dhexdeeda, haddaan sii daynana waagan barinayaan ilaa waxay galayaan ardul xaram, labadaba halis aan ku taagannahay. Maxaa subinaa? Maxaa subinaa? Markaasay waxay isku wada raaceen in ay dilaan ayna qabtaan wixii ay gacmahooda ay ku hayaan oo tijaaro ah ay ka qaataan. Markaasay soo wada baxeen, waxay dileen hal qof ka mid ah afartii qofood, laban way qafaasheen, hal ayaa cararay, gacmahoodan ka baxsaday. Cabdullaahi ibnu Jaxsh ayaa wuxuu soo hogaamiyey tijaaradii lasoo waday iyo dadkii lasoo qabtay dhanka Madiina xaggeeda. Markay Madiina soo galeen, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa dul istaagay waxay soo suubiyeen, wuuna nacay, nacidatan ugu daran ayuu dhacay, istinkaar ayuu ku suubiyey. Wallaahi wuxuu dhahay: maa amartukum biqitaalin wainamaa amartukum an taqifuu calaa akhbaari Qurayshin wa an tarsuduu xarakataha. Ma idin farin in aad la dagaalantaan amase aad dishaan, waxaan idin faray inaad dul istaagtaan akhbaarta Quraysh, aad baarbaartaan dhaqdhaqaaqooda waxooda. Ma idin farin inaad dagaal gashaan. Markaasa Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo warkii ku yaray, warkii la weynaaday, si kale noqdeen, waa cuslay arrintii, ku cuslaatay, way ku murgoodeen arrintii. Warkii ayaa sii faafay, muslimiinta ayaa kusii dhex faafay. Waxay gudgaleen dadkii in warkii marow lagu dhaga hadlo, lagu dhaga sheego, warkii lagu cambaareeyo. Arrintiina Quraysh waxay ka dhigatay wax ay faafinayaan oo qabaa'il Carab dhan ay wada gaarsiinayaan, shahiir ayay ka dhigeen. Muxamed wuxuu banaystay ashhurul xurum inuu dagaal u galo, inuu dhiigoo daadiyo, inuu dadka oo maalkood qaato, dadkiina oo u qafaasho. Markaasaa ma malayn kartid Cabdullaahi ibni Jaxsh iyo murugtooda meeshay gaartay iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam sumcadarada ay soo jiideen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam daa'iman wuxuu ilaalin jiray waxyaalaha caadaadka ah, yacni qabaa'ilka dhan ay xurmeynayaan, wamaca daalika kuwaanna way ku kalsoomeen arrintii. Markii arrintii ay ku daranaatay, dadkii ay ku dhaga hadleen, ay dadkani yani daaqat calayhim addunya, markii wax dhan cariiri ay ku naqdeen, arrintii ay ku cuslaatay, jaa'ahum albashiir yubashiruhum biana Allaha subxaanahu qad radiya can saniicihim. Kii wax bishaareynaya ayaa u imaaday, asigoo u bishaareynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ka raali naqday ficilkii ayaga ay suubiyeen, ayagoo ku dul akhrinayaan wixii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Alle usoo waxyooday, aayadihii oo soo degeen. Markaasaa farxadooda ma malayn kartid meel ay gaartay. Markaas dadkii waxay gudgaleen inay ismucaanaqeeyaan, ishabisiyaan, isku bishaareeyaan, isku tahniyeeyaan, ayagoo isku akhrinayaan aayadihii uu markaasi kusoo degeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo kuwan Ilaahay ku ammaanay, ku taageeray waxay suubiyeen in wax wanaagsan ahaayeen. Aayaddaasi ayaa waxay ahayd:
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل.
Ilaa aakhiri alaaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay soo degeen aayadahani, nafsadiisa ayaa xasiloonaatay, wuxuuna qaatay dadkaani waxay soo qafaasheen maal ah ayuu qaatay. Dadkii lasoo qafaasheen labadii qof rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu sii daayay, waxay suubiyeenna wuu ka raali naqday, maadaama qad radia allahu canhum.
Alluu ka raala naqday ayagana. Markaasi waxay ahayd arrintaasna waa khaswadii ugu horeysay ay muslimiinta ay qaadaan, khaniimadii ugu horeysay ay muslimiinta ay qaataan. Dhiiggii ninkii la dilay wuxuu ahaa dhiiggii ugu horreeyay muslimiinta ay daadiyaan. Dadkii la soo qafaashay waxay noqdeen dadkii ugu horreeyay muslimiinta ay soo qafaasheen. Calankaasi loo dhiibin wax Cabdullaahi ibnu Jaxsh oo ciidanka ku hogaaminaya sideedaas qof, calankii ugu horreeyay muslimiinta ay taagtaan oona loo dhiibay ayuu ahaa. Amiirka ugu horreeyeyna ciidan muslimiin la diraayana Cabdullaahi ibnu Jaxsh ayuu ahaa. Haddana Beder ayaa sii imaaday. Bederna wuxuu ka geystay kaalin weyn ayuu ka qaatay dagaalkaasi, wuuna ka qayb galay. Haddana waxaa imaaday dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud ayaa marka wuxuu lahaa qisad u dhexayso asiga Sacd bin Abi Waqaas. Aan u dayno in ay noogu sheekeeyaan labadoodii waxay isdheheen dagaalka intuusan dhicin ka hor. Labadoodii ayaa isla kulmeen, geesna ayay u baxeen, waxayna ku heshiiyeen in ay isku duceeyaan, midkood mid kale aamiin uu dhaho. Sacd bin Abi Waqaas ayaa bilaabay ducada. Markaas wuxuu dhahay: Ilaahayow, haddaan la kulmo cadowga, yacni dagaalku uu bilowdo, Allow ila kulmi qof daran, awood leh oo ciil noqo muslimiinta la dagaalamayo, asagana ila dagaalamayo, haddana iyagoo gargaaraysid in aan dilo, gacanteeda ku dilo, aana ka qaato hubkiisii wuxuu haysta. Cabdullaahi ayaa aamiin uu dhahay. Wuxuu Sacd bin Waqaas uu dhahay, Cabdullaahi ayaa ducadiisa dhamaaday, isagana wuxuu dhahay: Ilaahayow, dagaalka haddii aan galo, cadowga aan la kulmo, Ilaahayow waxaad ila kulmaysaa qofkoodii ugu daran, uga awooda badan, ugu xanaaq badan, ugu ciil badan, muslimiinta ciil u hayo, la dagaalamayo anigana, asigana ila dagaalamayo, markaas kadib idilaayo, dilmo kalena iga dawhareenno, tamthiil igu suubinayo, sankii dhagaha iga jarjaraayo. Beri markaan Alla la kulmana, markii lii dhaho maxaa sankaada dhegtaada loo gogooyey, aan dhahay anigana: fiika wa fii rasuulik, Ilaahayow adiga dartaada, rasuulkaaga dartiisa ayasaan liiga gooyey, oo Allana dhahayo sadaqt. Sacd bin Waqaas ayaa aamiin u dhahay asigana toogtiisa. Markaas Sacd bin Waqaas ayaa wuxuu dhahay: ducadeedii ani aan ducaystay in aan linka aan dilo, aan hantidiis aan qaato, waxaa ka khayr badneed ducadii Cabdullaahi bnu Jaxsh oo ducaystay, anna aamiin aan u dhahay. Ninkaas Alla wuxuu weydiistay shahaada, Allana wuu ku arsaaqay, shahaadadii wuu siiyey. Markaas wuxuu dagaalkii markuu dhammaaday, galinkii dambe ayaan waxaan arkay oo dhehe ninkaanoo la dilay sidii uu ku ducaysanayay lagu suubiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu iskula aasay asiga iyo adeerkiisa Xamza bni Cabdilmutalib. Rasuulka sala Allahu alay wasalam hal qabri ayuu ku duugay labadooda, isigoo oynayo weytintiisii daahirka aheed ka socoto. Jaza Allahu cana wa can ilmuslimiina khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta sii faafiya insha Allah, khayr waaye. Intaad sii gaarsiisaan ajarkooda insha Allah waad heli doontaan. Khayr iyo wanaag ayaan idinku ogahay. Salaamu ullaahi calaykum.